Gaalo markay noqoto arrinta gacan la isku geliyo, aniga ahaanteyda ma taageersani. Sidee u aragta adiga?
Ani waxaan u arkaa qofkii gacanta inta ka gooyo in dambe laga gooyo.
Laakiin waxaan aragnaa dad walba inta badan dadka isku dhacdaan problem baa ku dhaco. Sababta ma aqaan, inaad noo sheegto waayo. Waxaan aragnaa qabsaxsaday gariiqaan xaaladiisa u jeedaa Cabdullaahi Diifle ilaa hadda war lagama hayo.
Maxamed Daa'uud ku dar, Maxamed Daa'uud ku dar.
Dad baa madaxa iska xiray. Marka social media waxaa la rabaa, maxaa yaa kula socda adiga? Wax noo sheeg, maxaa qabataa niyo?
Waxaas awalba rag maana, waa xasharaad. Waxaa ka sheekeynaysaa dariiqaan hala simida waxaa.
Qofkaan aamus marka hadlaya maanta oo dhan isagoo hadlaya waa dhegeysanayay. Isagaa sheekaysanaya, ha aamus.
Dheero, maxaa qabataa niyo? Arrintan maxaa kuu fududeynaya arrimahan niyo? Haddana ma kula tahay waqtigii oo muxuu ah ilaa waxaan dhahay Daahir ninka Maraykanka kaa keenay African waa ogtahay hadda kahor ninba wax kaa sheegay afkoo ka dhiigaya.
Daar mudka ka soo baxday, mudka ka soo bax.
Waa soo waceen WhatsAppka wax looga soo diraa mayna maqan Daahir ma maqlay hadda kahorna Africa nin wiil wax kaa sheegay afka buu ka dhiigaya, waa xasuustaa soo oynaya la soo duubay. Hadda maxaa xaaladda intee maraysaa? Marka wax noo sheegbo sidaa.
Okay, way. Iyo horta Maraykanka waa laga tegey, dadna waa ka faa'iidaysteen, dadna waa ka faa'iidaysan waayeen. Dad derbiyada ka booday oo Xuseen Gaadi ka mid yahay wuu joogaa, Sharmaboy waa joogaa, Cadnaan Modala jooga, Ayub Kaarlaa jooga, Shabalaalaa jooga. Dadka derbiyada ka booday ciidii ka badan in badan Soomaaliya joogto oo iska joogto, qaarna shaqaysta, qaarna aan shaqaysan. Marka adigu waa uun isaga nool yihiin, adigu waa isaga nool yihiin, inkastoo laga yaabo in qaarkood lasoo tarxiilo, haddana ragga qaar waa ku nool yihiin. Ragga qaarna waa ka faa'iidaysan waayeeno, gambaray qaateenoo waa caytameenoo dadkii afka la galeenoo qabiilada iyo culimmadii caayino. Dee ayaguna markaasi waxay ka heleen benefit fiican ka heleenoo waxna lacagna waa ka aruursadeen. Ilaahay kuma samadiiday, ayaguna jabaa soo gaarayo. Ninka hadda aad sheegaysana ka mid aho isagoo katiinaysana Xamar laga dejiyo, 4 saacadood airportka lagu hayay. Marka dadka u tagana anigoo de waxaa weye dhaqan Soomaali dhaqan bay leedahay. Qofku markuu tacsi u taalo, dhibaato soo gaarto, qasab weeye qofku inuu qofka Soomaaliga ah u tago, walaalkiisa soo arko. Marka qofka dhinto iyo markii qofka dhibaato gaartaba, qofka muslimka waa loo tagaa, waa la soo arkaa. Marka taasaan uga jawaabaya oon leeyahay dee waa dadku xaqay u leeyihiin soo arkaan.
Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haddaan arrin kale kaala hadlo Dadka Soomaaliyeed
Su'aal baan ku weydiinayaa, Daahirow.
Sigoo weydiinaysa hadda ha dhameeyo.
Qofba sida wax u arkaa. Aniga qof meel fadhiyo oo caytamayo oo iska qaylinayo oo hadlayo, telefonkiisa ka hadlayo, waxaan u arkaa qof ciilana u arkaa oo istiraatiijiyadiisa ay xun tahay. Aniga waxaan u arkaa ninka ragga ah ama gabadhu markay qof isqabtaan inay ficil samayso oo si la yaqaano muuqato ay ma taqaannaa, Ilaahay kuma sama diiday, ay u argoosato. Ani saas loo aqaan, ragnimada u aqaanaa. Anigu ooyin iyo cabaad iyo calaacal iyo waxaas uma aqaano. Waxaan u soo gudbayaa qodob kale rabo inaan ka hadlo. Haddaan ardayda iga bannaan baxayo, waxaa fiican in lagula taliyo inay samaystaan kaarka victimska Daahir Calasow. Anigu ururkaasaan u qabaa in la samaysto. Muhiim waxaa ah in urur la sameeyo. Urur la'aan TikTok lama joogi karo. Ururkaasina victimka aniga lacag buu isii jiro, waa iga goostay. Anigu way la dagaalo, way tarxiilay, anigu way xiray, anigu way dhibaateeyey.
Marka group bay noqonaya marka.
Group victimisa. Aniga lacagtu iisoo diri jiro oo aan ku ciyaari jiray gamekii uga goostay. Libaax ma diro, gridhi baan noqday. Ee wixii iisoo cabay jiray wixii male dad saasoo tiima. Aniga jaad buu iigidi jiray, waa iga qayli jiray. Odayga qaadka buu iska daaya, wuu i tuuray. Victimiskaas ha samaystaan magacyadaas ka team victim hala samaysto.
Hadda adi marka Dairo arrintan maadaama uu hadda Muqdisho tagay.
Gudoomiye, hal su-aalaan rabaa inaan Daahir weydiiye. Daahirow, hal su-aalaan ku weydiinayaa haddaad iga jawaabayso.
Sida.
Ku soco, ku soco, su-aashaas kaga soco.
Su-aashaas waxaan rabaa, Daahirow, si saxa inaad nooga jawaabtid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, ninka markii la yidhi waa la soo daayay Muqdishona ka diga, maxaa dareenta?
Ay mudgal marka, ay mudgal reer Xaaj Saleema waa ninka kula hadlaya. Sida Dariiqano.
Waxaan dareemay tiimkayga Waxaan dareemay tiimkayga inay guulaysteen oo la bahdilay.
Xanuunkiisa la egaa dareenta.
Qof inta Maraykanka la tarxiilay xaa kaloo dareemi lahay?
Nagu cusub tahay, fadlan subscribe kacleeda hana laafin. Haddaad nala joogtane waaba kheyr, like tir dhacsan si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Muuqaalka nala yar dhameyso. Intii intaasna weli haddaadan like saarin, waa iga codsi, like noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Wixii waxaa weye waa maalinta kale celebration la sameynayay ee mashiinka uu guulaystay.
Qorshihii.
Masaxa Daahirow, 48 saac inaad soo kicin oo busta lagugu daday markii ninkaas la soo daayay.
Anigu jirta oyis lama sheekaystay nin weyn.
No, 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 waa dhamaata muqusto arrinta marka meeg bay noqonaysaa anaga.
Intaas uga tegaya.
Okay, Daaro, hal su'aal ku weydiinaa marka abtay oo ku salaama. Firi Cali Key iyo waxaa arkaya dhalinyaro badan oo Cabdalaahi Cawareere u badan oo ninkii shal halan Cabdalaahi Cawareere saa aragta waa caynayay, qabriga ka soo saaray, haddana soo dhaweeya arrinkaas, balse u aragtaa arrinkaas wax yar looga taataabo.
Iyo baaqashadii oo muxuu ahay ninka odaga ahay Bilaal Bulshaab ilaa hadda muu tagin. Marka arrintaas maxaa keeni karaa is leedahay? Ku soco.
Ani waxaan u arkaa aniga dhalinyaradaas inay fuluus ugu tegeen, inay fuluus maadaama uu qof dee victim yahay, ay fuluus macnaha ay ku raadsanayaan. Oo waa aragto hadda Istaahil marka ay soo gasho life dad baa u taga soo maa la sheekaysto oo fuluus ay ugu tegayaan awi.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Isagana waxaan u haystaa in loogu tegaayo mataqaanaa fuluuskaas loogu tegaayo, laakiin ayaga markii ay hadlayaan waxay ku leeyihiin maadaama nin la soo dhibaateeyo oo mustaqbalkiisa laga xumeeyo uu yahay, saasaan ugu tagnay, tacsiyaan ugu tagnay ay leeyihiin ayagu. Laakiin ani waxaan u aqaanaa, waxaan u gartay inay fuluus ugu tegeen.
Daahiro, waa ku salaam gudoomiye. Hal su'aal ma ku weydiin karaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, ninka la yidhaahdo mataqaanaa garyaqaan kii markuu xirnaay waxaa dhihi jirtay 12 sano xarig ah, kiis Faransiisa soo galay, waxyaalaha wixii dhan xaggee ka baxeen?
Dowladda Maraykanka la weydiina, anigu intaan ogaa intaasay ahayd.
Okay.
Laakiin intaan sheegay ma dhacdo oo ma yidhi ninkaas Xamaru ka degayaa, ma yidhi haddaan fideoga daawato, ma yidhi.
Waa dhacda, haa.
Isagana ma yidhi ma hooyadaas kale Maraykanka ma yidhi.
Aad iyo aad.
Intaasaa muhiim, anigu cay iyo meel iyo dhubuq dhubuq ma fadhiyo intaan.
Maya, niyo Daahiro, horta niyo social mediaha markii la fiiriyo wax walba waxaa la leeyahay qof walba wax uu professional uu leeyahay jirto. Social media kolley adigu hadda waa professional ah u leedahay markii la fiiriyo. Dee raggana waa isqabtaan oo markii la isqabto waxyaalaha qaar waxaa fiican in mataqaana laga gaabsado, waxyaalaha qaarna waa iska caadi, wixii qabiil iska caadi waa iska oo mataqaana dharka dhalinyarada iskugu shidana waa iska caadi, laakiin markay gaalo markay noqoto arrinta gacan la isku geliyo aniga ahaanteyda ma taageersani. Sidee u aragta adiga?
Anigu waxaan u arkaa qofkii gacanta intan ka gooyo in dambe laga gooyo.
Waa ka baxay.
Daahiro, marka Daahiro waxaa la leeyahay hadda caawa soo fadhiisana wuu hadlaa, marka maxaa leedahay arrintaas ka hor?
Dee hadduu hadlo wixii ku dhacay dhibaato.
Daaro, wiilka Cali Cumar soo qabo, Cabdulaahi maxaa gudoomiye soo qabo, iskaar iskaar.
Daahiro, midda kale Daahiro, midaan kuu sheegaya inaadeer niyo aniga waa idin dhexeeya marka la yidhahdo Saleemaan iyo mataqaanaa Sacad waxaa laga sheegaya. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadka ka dhigayo Sacad iyo Saleemaan inay isdagaalayaan, horta waxaan dhihi lahaa inaan laga dhigin oo laba qof oo shakhsi hadday isdagaalaan waxay rabaan isku samayn karaan, wax iska caadi waay, fahmaysaa? Laakiin in laga dhigo waxaa isdagaalaya laba qabiil, taas aniga waxaan u arkaa qalad. Shakhsi baa is haysta, labada shakhsina waxay isku samayn karaan. Dee ragga hadday isdagaalaan waxay rabaan meesha rabaan isla geli karaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga yaan laga dhigin laba qabiil inay is haysto kiiskan.
Saleebaan qolka Daahir weyba joogaan be, maxaa qaldan? Ma isdagaashan Saleebaan isaga.
Salaamaan niman landheeryaal oo dhulkooda jooga wey Salaamaan.
Maya, dad ba maya, waxaa ka wada Daahir dad baa ka dhigayo in macnaha Daahir iyo Saleemaan is hayaan, macnaha ma fahmaysaa?
Salaamaan nimanka taas cayba waa see Salaamaan is way karnaa. Salaamaan waa niman landheeryaale.
Marka Daahir, su'aasha kale waxaa waaye yaa ku xiga isleedahay marka hadda dad badan waxay leeyihiin
Marka hadalka life-kan kuu sheegaa.
Sida
Qofka hadduu dhib gaaro in life soo galo, telefoon wataa, laba joosuu leeyahay inuu noga sheekeeyo dhibaatada soo gaartay oo dhan, oon ka dhegaysano, oon shaah u soo karsanno oo tartiibkeenna aan iska dhegaysano dhibkiisii, rafaadkii wuxuu soo maray oo nooga sheekeeyo iyo wixii uu ku dardarsan karo ku dardarsado, inuu gambar soo qaato, caytamo, iska dhegaysano, ku raaxaysano. Labadaas bis, labadaas joosuu leeyahay, mid kale saddexaad ma jiro.
Kolley caawa kolley waa soo caawa umalaynaa ballantiisi oo soo hadli doonto.
Hadda ka hor Yubos wuxuuna dhaha mataqaanaa arrintiisa ka sheekeynaa.
Ha.
Waaya Yubos uu ka sheekeen dhahna. Yubos buuguu soo qaatay, wuxuu yidhi si u wada hadalka intaan hadalka bilaabin libaaxyadii idira ma raba dhawaaqooda inaan mar raba dhac inaa buuq igu furtiin libaaxyada shaqatooda.
Waa ooye.
Horta marka hore waxa idir leeda idira qooqaaga qaranka. Wuxuu yidhi waxaan ka sheekeynaa dhibaatadiida, life soo furtay 100,000 aad daawanayso.
Kitaabka Qur-aanka u qaata, gacantu gelish baa bacba markuu joogo waa dhaaranaa. Aniga dhibkaana ay haysta. Huda Amuuna tiri waxaan ka sheekeynaa ninkii lifaan soo furnaa, waana ballamisay, waa dhegaysanay. Waxaan joogaa halkaas suma wallaahi waxaa igu dhacday dhibaatadaas. Way oys, way nafistay. Ogow, TikTok waa lagu nafisaa. Ogow, qofka inuu hadda waxaan ka hadla asay u tahay caafimaad inuu sheekeeyo. Weliba ani waxaan dhihi lahaa markaa dhowr kelmadood tiraahda ku dasacay si fiican dadku wacay oo hanjab oo bootay oo baalaxooftay oo kor isku qaadqaad oo nin ragga iska dhig oo keliyaha adkayso.
Daahiro, su'aal kale ku weydiinaya. Ninka la yidhaahdo kolley waxaan u malaynayaa haddeertaan waxyaalo badanaad maleegaysaa oo raggaas haysaan ay kamid yihiin oo
Maya, Qadirow, marka waan ii dhexeeyaa dhahda, marka adiga taa marka noo sheegsaa ku faano.
anina dudubla ahay, ma fahante?
Ku soco hay.
Marka su'aal kale weydiinaya waxay tahay ninka la yidhaahdo kiiska Cabditaajir, ninka odayga Mariixaan xaguu marayaa?
Iyo ninkaas aniga waxba igama halay shakhsiyan, laakiin dee carruur Soomaaliyeed uu maalinka soo saaraya iyo gabdho Soomaaliyeed soo saaraya oo caayaya, sharcigana uma ogola. Taxi driver waaye inuu dadka caayo uma ogola, ma fahamte?
Arrinkaasaan rabaa in laga qabtaba oo dhaqan xumada.
Marka adi waxaas hawshaas iska soo dhamaanay. Ani waxaan ku idhaahdo waa biyo kama dhibcaan hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo maaha. Bas qofka fiiri, qofka taleefonkiisu wataa intuu soo furto hooyadaa was, aabbaha was, caaw dhan waska cacay karaa, ayay dhalay waska dhaadhaara karaa, laakiin saas uma shaqayso Soomaalida. Xaqiiqada oo Yurub iyo Maraykan iyo saa uma shaqayso, say Soomaalida umaleeya uma shaqayso, ma fahamte?
Daahiro, dad baa soo qoraya doonkaar la cishtiya, doonkaar dagaalka la dhexeeya.
Maya, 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 doonkaa rabay, doonkaa rabo adeerkay.
Waa maqlaysiin hoos dadka joogow, Daahir annaga dagaal isma hayno. Daahirna adeer baa wadna.
Maya, maya, doonkaa.
Marka kiiska mataqaana ha ka dhigina in Daahir uu Hawiyaha ama Hiraabka uu weerar ku yahay.
Doonkaarna waa Duduble miya? Marka dudublahana u hadlaysaa marka adiga?
May, annaga dee annaga Daahirna oo dadku og yihiin bulshada, annagu waxaaba dadka u faa'iideyna ama dadka dagaal maku bulaan, fahmaysaa? Dadka wax qaba dadkaan leenahay wax soo saar.
Maya, Daahir Cali Sow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka qof muxuu ahay oo ama mudulooda oo alaasha maxkamaddii wax ku socdaan iyo oo ku xiga ma jiraa? Maxaa la yidhahdaa gariiqaan arrintiisa maxaa la socda?
Fiiri, horta ma taqaanaa adi Yuruba ku noosha Soomaa Faransiiska ku noosha?
Ha, ani.
Aniga waxaan ku nool Finland ku mise ninkan ala dhisa.
Fiiri.
Ani Finland kulana.
Gudoomiyaha la hadlaya, gudoomiye, Yurubtu dadku markii uu ku jiro qofka qalad waa la dacweeyaa. Marka la dacweeyo sida Maraykanka maa hore qofka ku boodi maayaan, qofka way daba soconayaan, way baarayaan, ma fahamta?
Hay. Sax.
Ha, cabaare socona kiiska Yurubiyaanka.
Ha, Yurubiyaanka markiiba qofka ma waxeeyaan, laakiin qofka waxay la soconayaan lifeka uu soo galo, meelaha uu ka hadlo, waxyaabaha uu ka hadlo seefar gaari ku xiranayaan, wixiisa turjumaya. Waxaa la fiirinayaa qofkan behaviorkiisa, dhaqankiisa la fiirinaya, ma fahamta?
Dairo, Yurubiyaanka waxay waa ka duwan yihiin kiiskooda. Yurubiyaanka wuxuu socon karaa ilaa 5 sano, 3 sano, 4 sano oo socon karaa.
Okay, hadhame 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 Kadirow, hadhame hadalka Kadirow, hadalka hadhameeya dee adi.
Haa.
Ha, marka adiga hadda dabaa noo sheegaysa ma jiraa? Marka wax ma soo socdaa wax kale mise muxuu ahay intaana ku egtaa xaaladda?
Waxbaa jira.
Aadi waa loo maqlaysaa, waxbaa jiro leeyahay. Dadku waxay leeyihiin maadaama uu Mursade iyo Habargidir muxuu ahay oo hadda ku dare Mudulood ama Abgaal mu soo socdaa arrinta Abgaalka waa ogtaa waa isku.
Taas waa haddaysa dhicin waaba cadaalad darre 4.5.
Wallah xaaladda aad bay u adag tahay, waa maqlaysaa.
Waa cadaalad darre.
Duumanka hala xirto asxaabi suumanka.
Daahiro, ma laga yaabaa inaa shay bahasha kor u qaadid oo hoosteena ka daysid?
Kor hadda waaba kor waaba socotaaba, Finland iyo Switzerland socda, kor waa socotaaba. Maraykan iyo Switzerland iyo Finland waa.